Waxaa cad labadoodaba inay isku raacsan yihiin in cadaalad darra jirtay, laakiin qaabkii cadaalad darrada ay u dhacday bay ku kala duwan yihiin. Adigu maxaa ku daraysaa oo sidee wax u dhacay?
Anigu heesii baan saaraya, Loo baahdo.
Adeero sug, haye.
Marna waa Risaaq, marna waa Rashiid baa saaraya Oo lagu qaadi jiray.
Haye. Haye.
Eeg, anigu marka hore
Siday wax u dhaceen uun ka hadal.
Siday absolutely anigoo ka hadlaya, Cabdi waa nin odaya horta. Dee waxaan jeclaa aflagaadadu waa wax fool xun, leanno anagu khamri bay keeneen iyo qaad bay keeneen iyo ayaa loogu diiday prime ministernimadii. Waa yaraa, waa it's below the belt.
Wixii dalka ka dhacay ma Waxa dal dowladda qarba miyaa la diidaa?
Hadal aad u liito waa lamana aqbali karo.
Marka horta taa halkaasaan iska dhigayaa oo just I don't need, maaragtay, inaan Waan iska masaxayaa taa, halkaasaan iskaga ilaawa.
Yaa u jawaabtid.
Ta kale, anigu waan igi idhi micni midnimadan rag Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeyey. Iyaguna dadkii wakhtigaa joogay waxay u arkayeen wax very positive inay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado oy calan qura iyo dowlad qura ku hoos noolaadaan. Laakiin mushkiladda timi waxa weeye mid khaladka annagaa iska lahayn. Taa wax maaragtay dee laga hadli karayaba ma aha. Ummad dhan oo dowladnimo heshay oo intaasoo sannadood isticmaar ku hoos jirtay oo halgan gashay oo gobonimadeedii heshay oo gobonimadeedii maalin qura saa u hurgufto cidlo ku tuurtay, yani wax allaale wixii ummaddaasi ma garanaysaa ay qabaysaba ha qabto. Horta khalad dhacay buu ahaa, laakiin niyaddii wanaagsanayd ee shacabka iyo madaxdiisu ay qabeen muqaabilkii may helin wax la mida. Waxay heleen waxaanu ku dhex dhacnay, runtuna ay tahay, ummad xukun daakhili ku jirtay 10 sannadood oo ay tahay xaqiiqada ah. 10-kaas sannadood ilaa 1954 haddaanan khaldanayn na iyagu gacantooda isku maamulayay, inkastoo nin waloo wasiir laga dhigaaba uu lahaa advisor Talyaaniyo hoos joogay, Cabdulaahi Ciise. Koonfurtii aanu tagnay wuxuu ahaa wadan already 10 sannadood corrupted ahaa, qabyaalad ahaa, musuq maasuqu meel sare marayay, power sharingku uu ahaa aniga reer hebel kursiga ha qaato, reer hebel kan ha geeyo. Micnihii dee wax allaala meeshaba kala dhigtay. Markaa midnimadii iyo hamigii aanu lahayn ee ahayd in shanta Soomaaliyeed laysu keeno, dadkani readyba umay ahayn.
Maxaad la arki weydeen? Maxaad la arki weydeen?
Please, waxaanay ready ugu ahayn, already waxay ahaayeen laba kudladood oo wax kala qaybsaday.
Qaadkii iyo qamradii waxaad tiri looma baahna in la sheego, waan iska dhaafaya. Waayo u arki weydeen? Ilaa dowlad baabad ahaydeenoo layna siiyee oo dowladnimaaba layna siiyee. Xaggeed ku sii jeedeen dadkan 10-ka sana aad sheegayso oo musuq maasuq? Hadda waxaad leedahay qaadkii khamrada la iska daayo, musuq maasuq iyo corrupt bay ahaayeen baad leedahay. Kuwa kan wixii meesha ka jiray waa runtaa, anigu sidaadoo kale inkiri maayo, corrupt waa ahaayeen. Laakiin adna waxaad qirataa dadkii dowladda la siiyo halkaa joogay qaad iyo khamro unbay soo qaateen oo hudheeladii bayba degeenba, khamradoodii qaadkooda cunayeen. Nima baad u timaadeenoo aad wax la qaybsanaysaan ma isdhihin ilaa waagu u beriyey.
Cabdi Xoosh, waxaan jecelahay doodu inaysan nala fogaan oo meelo kale.
Maya, de wax in las ninka axmed baa ku haya wixii runa, anna aan sheego, adna sheeg.
Jaaniskaaga waa ku siinaynaa, xoogaa noo kaada. Haye, dhamaystiro.
Marka dadkii aanu soo dhex gallay dad midnimadaba oo diyaara may ahayn. In fact, waana nasiib darro weyn oo jirtay bay ahayd. Xitaa ay jirtay dad markaa mas-uuliyiintii sare ahaa ay yidhaahdeen haddii ay nimankaasi inagu soo biiraan waxaanu ku noqonaynaa United Nationska inaan gobonnimada iyadii nala siin. Wax iska macruufa bay ahayd, laakiin anigu waxaan qirayaa inuu ahaa khalad bini aadan galay, khaladada ugu foosha xumaa unitygaanu la samaynay Soomaaliya.
Laakiin Maxamed, Su-aal kalaan ku weydiinayaa. 61-kii, sida taariikhda ku cad, waxaa jiray iskuday afgembi. Maxaa inooga sheegi kartaa kaas? Waxa keenay maxay ahaayeen? Siduu ku fashilmay?
Cabdulqaadir, afgembiga 1961 December iyo November mid ahaa baanan xusuusnayn iminka, laakiin wakhtigaas uu ahaa iska afgembi wuxuu ahaa saameeyey markaa dee statekii Somaliland. Waxaanay ahayd cadaalad darradii la tirsaday. Waxaa ka mid ahaa markii ciidamadii la dhisay, because ciidamadii Somaliland baa dhisnaa. Ciidamada Somaliland ilaa Second World Warki ciidamo jiray ahaayeen oo dhisan. Ciidamo waxay ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunyada ka qayb galay oo ilaa Burma ka dagaalamay. Ciidamo waxay ahaayeen saraakiishooda Sandhurst iyo meel walba kusoo bartay.
Ciidan waxay lahaayeen nearly 2000 ah oo adag oo military oo dhisan oo officerskii leh, wax walba leh. Boliiskuna waabu kaba sii fiicna. Markaa markii aan dee koonfurta la tegey, military ay lahaayeen gobonnimada ka hor haba yaraatee ma jirin. Nimankii booliiskii daakhiliga ka shaqaynayay ayuunbaa habeenkii gobonnimada la qaatay darajo wada janan iyo korneyl iska labistay. Nimankii saraakiisha ahaa ee Sandhurst ka soo wada baxay dee darajadoodii ay Ingiriiskii ku gaadheen ee kabtanada ahaa ee markaa cadaalad darradii la xalili kari waaye, cadaalad darradii markaa ay ka complain gareeyeen ee la xalili kari waaye, iyagoo dee waddankoodiina jooga, ciidamana haysta, way isku dayeen inay afgembi sameeyaan. Inkastoo afgembigu runtii uu iyaga ka ahaa in majarihii khaldamay ay soo celiyaan, Somaliland statekii ay dib u soo celiyaan, haddana ayaan darro kale ahayd de waa wuu fashilmay.
Waa mahadsantahay.
Another disaster.
Cabdullaahi, haye.
Waxaa muhiim horta inaan isla fahanno dareenkan ah in dib walaalaheeni ka yimid waqooyi in la dulmiyo. Halkuu ka yimid? Ko wuxuu ka yimid labada caatifad oo isbiirsatay oona institution ahaan u dhismin, waa midda koowaad. Tii waxay keentay, maadaama wax lagu heshiiyey uuna jirin, dowladdii ugu horreysay la dhisay waxaa u badsaday koonfur ayaa u badsatay. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, 14 wasiir ayaa la dhisay, afar keliya ayaa waqooyi ka timid. Jananadii ciidamada waxaa laga dhigay kii booliska, kii militariga koonfur ayaa laga dhigay. Dadku marka fiiri, isla markii waxaa bilowday marka dareen ah wixii aan mudnayn nalama siinin halkaas, oo ani waxaan qabaa xaq bay u leeyihiin, oo waa fashil ku yimid midnimadii Soomaaliyeed, oo waxay ahayd labadii awoodeed ee midoobaysa inay ka fikiraan oy si saxa u galaan. Laakiin meesha waxaa yaalloo kale, dadka Soomaaliyeed ee markaa noolaa sida aan hadda u fikirayno umaba fikiraynin. Waxaa waye isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas maxaa sababay waa muhiimku. Dadkaa Soomaaliyeed inay dad kale yihiinba maba aaminsanayn. Midnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyadda Soomaaliyeed baa xooganayd. Marka dadku maba ku xisaabtamaynin. Markii ay dowladnimadii sameeyeen ayaa waxay arkeen.
Su-aalaan ku weydiiyo, ma dadkii dowladda madaxda ka ahaa oo dadka xaqa u qaybin lahaa oo kuwaa wax odaysiin lahaa, kuwaa wax siin lahaa, miyaa kuwa aad leedahay caadifad wadaninimo ayay ku jirta, mase dadweynahaad sheegaysaa, mase xisbigii leegadaad sheegaysaa? Waa kuwa caadifada ku jirta?
Ani waxaan ka hadlayaa dadkii Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, marxaladaas wadaninimo dhammaan caatifo wadaniye ayaa ku jirta.
Kulligood.
Si guud ayay ugu jirta.
Oo Isticmaalkii qola u shaqaynaysa ma jirto?
Isticmaarka
Calankaa la qaatay hadda ogow, maaha dadka lama qaadan.
Horta Xooshow, adiga moogtahay iskuma celcelinayna. Waxaan rabaa inaan
Inaad saxdaan rabaa anigu.
Ma sax.
Dadku dhan xalaal bay ahaayeen haddaad tiraahdo, asaan ognahay dadku inuusan xalaal wada ahayn.
Marka
See u suuroobaysaa marka?
Cabdi Xoosh, markaan ku siinaa ka jawaabaysaa. Haye.
Marka dadkii Soomaaliyeed ee markaa jiray midnimay u wada socdeen, dowladnimo ka dhaxaysana horey umayna samaysanin oo khibrad ay u lahaayeen horey uma jirin. Markii marka dowladdii la damcay in la dhiso, Talyaanigana oo meesha ka tegay, leanna koonfur dowladdii Talyaanigu way adkayd oo muddo 10 sanay tababaray, sida walaalkan Maxamed uu sheegay. Waqooyiga nidaamkeedu indirect buu ahaa, maamul maxmiyad oo aan xoog badnayn buu ahaa marka dhinac kale laga eego. Isla markii marka waxaa dhacday, waqooyiga shaqaalihii ka yimid waxaa loo soo tababaray in af Ingiriis wax ku qoraan, kuwii koonfur ka yimid waxaa loo tababaray Talyaaniga wax ku qoraan. Xafiiskii marka la isugu yimaado afka Soomaaliga ma qornayn. Kii waqooyi ka mid Ingiriis buu ka qoray, kii koonfur ka yimid Talyaani buu ka qoray. Isla markiiba miscommunicationa dhacay. Xataa mararkii dambe dadka dacaayadaha sameeya waxay ka sameeyeen koonfur iyo waqooyi isma fahmaan, meeshay ka wadaan oo turjumaan baa loo qaban jiray. Waxay ka dhigeen in dadka Soomaalidu ayna isfahmayn. Ma ahayn, waxaa waye dhaqankii iyo aqoontii qolo walba ay soo baratay ayaa qolada kale ka dunayd. Dowladdiina waxay ku fashilantay inay midayso qaabkii dowladnimo ee waxbarashadii, way ku fashilantay inay midayso luqadii wadanka, way ku fashilantay sinaan in waqooyi koonfur wax loo sameeyo ku fashilantay.
Waa tahay.
Waxaa dhacay marka isla markii dadka Soomaaliyeed, maadaama dowlad ayna aqoon, qabaa'il bay ahaayeen isla markii.
Waayo markii hadeer
Cabdi, haddaan ku siinaynaa ustaad. Haye, hadda.
Isla markii marka waxaa dareen waxaa bilowday Ma aragtay in la isriiriixayo oo taxaalufaad qabiil iyo halkiiba halkaasay ka bilaabatay.
Haye. Waa mahadsan tahay.